Magaalada Kismaayona waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey Maxamed Ismaaciil Shuuriye oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee Jubbaland. Waryahayga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Maxamed Ismaaciil Shuuriya ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo gallinkii dambe, iyadoona loo soo gudbiyey hoteelka uu ka degay magaalada Kismaayo, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen qaybo ka tirsan taageerayaashiisa, asagoona ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland. Wuxuuna soo hadal qaaday doorka odayaasha dhaqanka iyo soo xulista baarlamaanka Jubbaland oo muddooyinkii dambeba murashaxiintu ay walaac ka muujinayeen.
Waxaa jirta in Jubbaland ay geli doonto, insha Allaahu, tartan weliba muddo dhow ah, taasoo runtii ah tartan madaxtinimo oo ah 4ta sanee soo socota hoggaanka Jubbaland ciddii loo egman lahaa ayaa insha Allah foodda nagu soo haysa. Waxaan rabaa marka inaan halkan ka caddeeyo inaan ka mid noqon doono musharaxiintaas u taagan xilka madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale laakiin waxaa noo muuqata in maanta Jubbaland u baahan tahay isbeddel hoggaan siyaasadeed oo runtii aan filahayo in uu ka sii ambaqaadi doono meesha ay joogto iyo meel ka sii fiican. Waxaan u baahannahay doorasho xalaal ah oo ka madax bannaan faragelin. Saas darteed waxaan rabaa oo halkan aan baaq cad oga dirayaa maamulka Jubbaland in ay doorasho daah furan oo lagu qanacsan yahay in ay sameeyaan, waayo ayaga ayaa hadda macnaha mataqaanaa maamulkii ah. Odayaasha dhaqanka ee sharafta leh waxaan halkan u marinayaa miidiyaha inay soo xulaan xildhibaanno taya leh, walow aan maqlahayo in xildhibaannada laga dhigahayo doorasho oo saddex qof ah, taasoo aan isleenahay cadaaladda kuma salaysna, balance ma aha, arrin macnaha mataqaanaa adduunka ka dhacdayna ma aha. Waxaan isleeyahay arrintaas kolley waan ka wada hadli doonnaa guddiga doorashooyinka iyo madaxda sare ee Jubbaland. Musharaxiinta arrintaas ma ogolin, arrintaas dan oo ma aha, arrintaas dan oo ma aha, dan oo ma aha doorashada Jubbaland, dan oo ma aha qabaa'ilada. Odaygu iyo qabiilkiisa ciddii ayay rabaan intay isku noqdaan ha keensadaan, laakiin arrintan ah saddex ha la keeno, halkaa waxbaa ku jira.
Mister Suuriya ayaa ugu baaqay maamulka Jubbaland in ay murashaxiintu rool ku yeeshaan habka doorashada ay u dhacayso, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Haddii aan nahay musharaxiinta, in aan rool ku yeelanno geeddi socodka iyo qaabka uu u dhacayo, macnaha mataqaana doorashada ay u dhacayso, inaan talo ku yeelanno, inay noqoto doorasho laisla wada og yahay. Sidaas darteed walaalayaal, waxaan leedahay hambalyo. Ugu dambayn waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga ee reer Jubbaland, runtii sida ay amniga u sugeen. Ayaga ayaa Ilaahay ka sokow maanta soo gaarsiiyey guushan in doorasho ay ka dhacdo magaaladan Kismaayo. Ciidamada qalabka sida ee Jubbaland aad iyo aad baan ayagana ugu mahadcelinayaa, waadna mahadsantihiin.
Shuuriye ayaa ka mid noqonaya tiro murashaxiina oo ku sugan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.